Ku jecel shacabkaa, ku jecel shacabkaa u safiirkaa.
Heliigii nabad iyo nolol, hormuudkii dhallinyarada, hoggaankii isbeddelka waa uu geeriyooday. Wuxuu ahaa tiir weyn oo ka baxay dalka. Wuxuu ahaa heliyey ku difaacay madaxda qaranka af iyo adinba. Caawa waa u muruga jamaahiirta nabad iyo nolol. Guri kasta oo Muqdisho ku yaalana waa laga dareemayaa geeridan xanuunka badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka tacsiyeeyey, filladuna way barooranaysaa. Waa Galwareed iyo warbixintan weyn ee xambaarsan dhammaalada tacsida ahaa, tiiraanyadana aan kula qaybsanayno haliyeygan naga baxay. Iftiinka ayaa naga damay ee share gareeya warbixinta, like tala dhaca oo page-keena Galwareeda soo follow gareeya. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Allah u naxariiste Ismaaciil Maxamuud Shidane oo ka mid ahaa jamaahiirta nabad iyo nolol, ahaana guddoomiyihii dhallinyarada nabad iyo nolol, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumkan oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa warbaahinta si toosa ugu soo gudbin jiray fikradihiisa aan lahayn xanafta, isla markaana muujinaya wadaniyadda. Waxa uu ka yimid waddanka Ingiriiska, daljacayl darteed ayuu ugu soo laabtay dalkiisa oo burbursan si uu qayb kaga qaato dhismaha garaadka dhallinyarada oo ay cuuryaamiyeen kooxo isu bahaystay. Ismaaciil Maxamuud Shidane ayaa si toosa fikradihiisa ugu taageeri jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dhallinyarada ku wacyigelin jiray inay garab istaagaan madaxda qaranka, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan dhismaha wadaniyadda iyo fikradaha daljacaylka ee ay dhallinyaradu qaadeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu ka qayb ka ah hormuudka dhallinyarada ee wacyigelinta. Wuxuu magaalada Muqdisho ka sameeyey aalado kala duwan oo lagu taageerayo madaxda qaranka, isagoo oo ku boorin jiray dhallinyaradu inay taageeraan hoggaankooda, ayna qayb ka qaataan in dalkan horumarkiisa laga shaqeeyo oo aan lagu daynin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta oo uu sheegay inay ku jiraan qaar aan u damqanayn qarankan, diyaarna u ahayn inay wax taraan. Waxa uu mas-uul ka ahaa aalad baraha bulshada oo uu ku taageeri jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si toosa usoo fadhiisan jiray warbaahinta, kana naqdin jiray fikradaha guracan ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba lagu sumcadilayo, isagoo ugu baaqi jiray dhallinyaraduna inaysan qayb ka noqon qalalaasooyinkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaa lagu xasuustaa inuu magaalada Muqdisho ku qabatay banaanbax uu hogaaminayo oo dhallinyarada nabadii nolol ay dhigayeen, kaasi oo lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligii ay kacsanayd xiisadda magaalada Muqdisho ee ka dhalatay soo qabsiga mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka oo u arkay inay tahay khatar ku soo wajahnayd reer Muqdisho, taasi oo sababi kartay in magaalada ay ka bilowdaan kooxo oo abaabulan qaab qabiil oo halis gelin kara jiritaanka qarankan. Ismaaciil Maxamuud Shidane ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, iyadoo saaka uu ku waabariistay xaalad aad u cakaran, taasi oo sababtay inuu geeriyoodo. Madaxweynaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka iyo Villa Soomaaliya intaba waa ay ka tacsiiyeen geerida ku timid marxuumka, iyadoo Eebeweyne uga baryay inuu ka waraabiyo Janatulfirdowsa, sidoo kalena uu ka mid noqdo dadka naxariista Eebe hoos harsada. Geeridan oo ahayd mid lama filaana ayaa waxaa si weyn uga falceliyey bulshada baraha bulshada isticmaala, kuwaasi oo sheegayay in Ismaaciil oo ahaa nin ku dayasho mudan, uuna ahaa nin dhalinyaro ah oo hormuud u ahaa jiilka maanta ee u baahan in la jiheeyo maskaxdooda. Share gareeya warbixinta, qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.